Haddaad u mariso ruuxa aada soo booqatay, biidni illaahi albaari wuu ka kacaya haddaanay geeridii ahayn. Ducada 50aad, fadlu ciyaadati almariidi, in la isa soo booqdo, dadka buka la soo booqdo, ajri iyo xasanaad baa ku sugan. Ajrigaa iyo xasanaadkaas ku sugan in yar baan ka tilmaamaynaa, kutubtuna aad bay wax uga qoraan, axaadiidta rasuulkuna way badan tahay. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu wuxuu yidhi: idaa caada arajulu, hadduu ruux soo booqdo, akhaahu walaalkii, almuslima muslim ah, mashaa fii khiraafati aljanna, intaa uu tallaabsaday in la eg wuxuu heli doonaa aakhiro inuu beerta jannada goosto. Khiraafati aljanna waa goosashada iyo gurubsashada jannada. Tallaabadaa aada qaaday intay la eg tahay iyo masaafadaad socotay intay la eg tahay, intaa in la eg baa Ilaahay wuxuu kugu abaalmarin doonaa inaad jannada midhaha ka gurubsato. Xataa yajlisa, ilaa uu intuu fadhiisanayo. Intaa aada socotay oo dhan, tallaabada aada qaaday iyo masaafada ay la ekayd, khiraafat aljanna ayuu Ilaahay kugu abaalin doonaa, goosashada jannada. Fa idaa jalasa, markuu fadhiisto ruuxu oo qofkii ruuxii xanuunsanaya uu soo kor fadhiisto, khamarathu raxma, waxaa ku yacni kusoo daboolaysa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku caam yeelaya, haddaan saa u idhaahdo, alraxmatu, naxariis baa kor iyo kal caam yeeli doonta ruuxa wax soo booqday. Khamarathu raxma, khamrigu waxa weeye qofku marka uu biyaha wada muquurtoo kale, sidaasoo kalea biyuhu u caam, yacni raxmaddu u caam yeelaysaa jidhkiisa oo dhan, ilaa iyo ciddida ilaa iyo timaha. Intaasaa Ilaahay raxmad ku simayaa ruuxa. Fain kaana, hadduu yahay xilliga uu soo booqday qudwatan, gelinka hore maalintii haddii booqashadaasi dhacday, sallaa calayhi 70,000 malakin, waxaa u ducayn doona 70,000 oo malag baa Ilaahay amar siinaya, uu leeyahy addoonkaa u duceeye, xataa yumsiya, ilaa gabalku uu ka dhacayo. Waidaa kaana masaa'an, xilliga booqashadu dhacday hadday gelin dambe ahaydna, sallaa calayhi 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa u ducayn doona, xataa yusbixa, ilaa waagu ka baryayo, ilaa waagu uu ka baryayo. Rawaahu Atirmidiy wabnu Maaja wa Axmed, intaasoo culimo ayaa soo warisay. Wasaxaxahu ayضa Axmed Shaakir, muxadidkii Masriga ahaa ee Axmed Shaakir la odhan jiray, xadiidkan markuu raad guray inuu saxiix yahay buu caddeeyey. Intaasoo ajri iyo fadli oo aan la koobi karaynin ayaa booqashada dadka buka ee muslimiinta ah laga helaya. Ducadii 51aad, ducaau lmariid.